Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaal xooggan ayaa maanta ka qarxay halkaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo taabacsan Puntland. Dagaalkan ayaa salka waxau ku hayaa xiisad siyaasadeed oo markaasi u dhaxaysa dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Degmadani Dhahar waxaa ku wada sugnaa ciidamo markaasi kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi geysay ama taabacsan iyo kuwa markaasi dhanka Puntland oo halkaasi ku wada sugnaa, balse ugu dambayn dagaal ayaa ka dhex qarxay. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobollada Sanaag iyo Sool ay isku biireen, islamarkaana loo aqoonsanayo maamul dhammaystiran oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka taabagelinayso gobolkaasi. Shir weyne ayaa ka socday magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Shirkan ayaan lasku waafaqsanayn oo Puntland ay aad uga hor imaatay, islamarkaana ay isku dayeysaa in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuusho sidii shirkaasi ay u baajin lahayd, sidoo kalena aysan SSC aqoonsi dhanka dowladda federaalka aysan uga helin. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maalmahan iska soo horjeeday oo ka jira qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag ayaa ugu dambayn maanta dagaal isku beddeshay iyo gacanka hadal. Khasaare ayaa jira, inkasta oon la sheegin dhimashada iyo dhaawaca rasmigaha ee degmadaasi Dhahar ka dhacay, laakiin si toos ah ayuu hadda dagaalku uga bilaabmay, waxaana hadda ku gacan sarreeya dagaalka, sida xogta aynu ku helayno, ciidamada ka socda dhankani SSC ee taabacsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kuwa Puntland waxaa la sheegayaa in looga tabaroonaaday dagaalka Dhahar maanta ka qarxay. Haddaba daawadayaal, sida muuqaalada laga helaya degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ay muujinayaan, dagaalkan waa dagaal culus, waa mid in muddo ahaba isa soo daba jiitamaya, islamarkaana la ogaa in mar uun la isfarasaari doono. Puntland waxa ay Sanaag ku soo daabulaysay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan, kuwaas oo ay ugu tala gashay in ay difaacaan degmadani iyo sidoo kale ee guud ahaanba qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Puntland waxa ay rabtaa in ay difaacato gobolkani, halka dowladda dhexe iyo sidoo kale SSC Khaatumana ay xoogga saarayaan in gobolkani guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan oo ay ka farmaroojiyaan Puntland iyo qaybaha ay ka haysato. Haddaba dagaalkan waxa uu noqon doonaa mid culus oo markaasi saamayn ku yeelan doona SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Xiriirka SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa aad u sii kala fogaaday. Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu aaminsan yahay in SSC aysan aqoonsi heli karin, islamarkaana ay ka tirsan tahay Puntland, halka SSC Khaatumo ay isku tashatay, islamarkaana ay naawilayaan in ay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labaduba, si toos ahna u hoostegi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa bilo ka hor Laascaanood kaga dhawaaqay in uu aqoonsanayo, islamarkaana maamulada kale ee dowladda dhexe hoostaga ay ka mid noqonayaan, arrintaas oo aad loo bogaadiyey, islamarkaana shacabka reer SSC ay aad ugu riyaaqeen. Shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee markaasi ay u dhan yihiin siyaasiyiinta, madaxda iyo xildhibaanada iyo wufuud heer federaal ah, sidoo kalena la filayo in uu tegi doono dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu dhammaystiri doonaa aqoonsiga SSC Khaatumo. Hase yeeshee maamulka Puntland waxay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ahaa SSC iyo si aysan aqoonsi u helin, waxaana ciidamo badan ay iskugu keenayaan gobolkaasi Sanaag. Degmadani Dhahar ciidamadani dhinacyada kala taabacsanaa ee ku sugnaa maanta xabaddu waa ay ka dhex qaraxday, inkasta oo weli dagaalka xilligani uu socdo aan idinla hadlayno oo aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ee dhinacyadu kala gaadhay, laakiin xogaha hordhaca aynu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada dhankani SSC iyo dowladda dhexe taabacsan ay ku gacan sarreeyaan, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ahaa degmadani ay gacanta ku dhigeen. Laakiin dhankan Puntland waxaa jira abaabul ka dhan ahaa ciidamadani meesha ay isku fara saareen iyo sidoo kale gurmadyo ka imaanaya taniyo dhanka Garawe. Xaaladdu waa ay adag tahay, waxayna u muuqataa in dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC iyo dowladda dhexe oo isku dhinac ah iyo Puntland inuu halkaasi ka bilaabmay, islamarkaana gobolkani Sanaag uu noqon doono meel lagu dagaalamo toddobaadyada iyo bilaha soo socda haddii uusan wax kale isbedeleen. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu aad iskugu dayayaa, islamarkaana u hub aruursanayaa in SSC iyo dowladda iswata halkaasi shir si nabad ah uusan ugu soo gabagaboobin.
Qaar ka mid ahaa dadka reer SSC ayaa waxa ay muujinayeen maalmahanba cabsi ku aadan in Puntland ay ciidamo usoo diri doonto Laascaanood, islamarkaana shirkani ay rabaan in ay khalkhal geliyaan. Sidoo kale waxa ay sheegayeen in ila sirdoon iyo dad kale ay soo adeegsan doonaan, kuwaas oo isku dayi doona in ay fashiliyaan shirkani lagu dhammaystirayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, dadka dega gobolkani Sanaag iyo sidoo kale gobolkaasi Sool iyo Cayn ayaa isku tashaday, waxa ayna ku midoobeen in markaasi aqoonsi dhammaystiran ay helaan oo markaasi maamul goboleed rasmi ah loogu aqoonsado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajaynayaa in dhowaan halkaasi uu tegi doono, islamarkaana uu ku casuuman yahay, isaga oo la rabo in si toos ah Laascaanood uu markaasi ugu dhammaystiro ee aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, balse intaasi ka hor iyo dhammaystirkani, dagaalkani bilowday wax badan ayuu burburin karaa, saamayn ayuunu ku yeelan karaa shirkani magaalada Laascaanood ka socda. Waxaana ciidamadani dhanka Puntland taabacsan ay samayn doonaan howlgallo dheeraad ahaa oo markaasi ay isku dayaan in dib ay ugu soo rogaal celiyaan degmadani Dhahar oo markii horeba dhinacyada ay kaga kala sugnaayeen. Balse waxay maanta u muuqataa oo dadka deegaanadaasi ay sheegayaan in degmadani mid un gacan kuhayntiisa uu u hadhi doono, sidoo kalena aysan ka wada talin doonin ciidamo taabacsan dowladda dhexe iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland. Haddaba sida xogta aynu ku helayno daawadayaal, waxaa hadda dagaalkani ku gacan sarreeya oo ku awood batay kuwani dhanka SSC ka socda iyo dowladda dhexe, oo waxaa xogta hadda aynu helayna ay sheegaysaa in hadda ay gees uga baxeen kuwa Puntland, balse wax walba ay suurtagal tahay, islamarkaana ay jiraan abaabullo iyo gurmadyo ka imaanaya dhanka gudaha Puntland, kuwaas oo la rabo in dib gacanta si buuxda degmadani loogu dhigo. Dadka shacabkaha ayaa gebi ahaanba khalkhal la gelinaya, maadaama xabaddu ay ka dhex bilaamatay, islamarkaana la isku adeegsanayo madaafiicda qaybaheeda kala duwan. Jugta culus ee madaafiicda ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ahaa gudaha magaalada. Haddaba daawadayaal, xaaladdu ay culus tahay, dagaal culus baana ka socda gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid ah. Wixii ka soo kordhase muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.